Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Burundi ayaa waxaa xalay dalkaasi loogu sameeyey munaasabad casho sharaf ah oo uu ku marti qaaday madaxweynaha dalkaasi Burundi. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa safarkiisii Burundi ku wehelinaya mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed iyo taliyaha ciidanka xoogga Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe. Intii lagu guda jiray munaasabadda casho sharafta ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Burundi Pierre Nkurunziza, waxaana ay kulankoodii iskula qaateen xaaladda Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Inkasta uu weli harsan yahay kulanka gaarka ee labada madaxweyne, ayaa waxa ay si gaara uga hadleen ciidamada Burundi oo ka mid ah howlgallada AMISOM ee lagu qorsheeyey in ay sanadkan gudihiisa ka baxaan dalka, walow walaac fara badan laga muujiyey. Dowladda Burundi ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada ay ciidamada fara badan ka joogaan Soomaaliya, waxaanay dhowaan laga qorsheeyey ka badan 1000 askari oo ka mid ah ciidamada ay ka baxaan deegaano ka tirsan Hirshabelle, iyadoo ay madaxda maamulkaasi cabasho ka muujiyeen. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV.